Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin. Maasha Allah, asxaabey, maanta waxaan qadadeennii sida tan ayay noqotay. Lacala waa qada casuumaad oo kale. Haddii aad qof maaragtay aada casuuntid oo maaragtay dadka kuu imaadaan, sida aad wax ugu sharaxan laheed ama qurux uga dhigi laheed oo weel qurux badan aad miiska saari laheed. Saxankan, maasha Allah, waa weelkii miiska dhexdiisa saareysa, qof walbaana wixiisu ka guranaya. Maasha Allah waaye. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan, waadna ku mahadsantihiin. Like iyo share-kana ha iloobinina fadlan. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa hilib oo lo ah waaye, 1 kiilo. Sida tan oo dhudhubka camalana waan usoo jartay. Sidoo kale si yaroo jarjaro oo micnaha isqaar camalana waan usoo jartay. Laba noocan kasoo dhigtay, qayb saasa iyo qayb saasa. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo hadduu Alla idmo. Sidoo kale halkan basal ayaan ku haystaa, waan soo jeexjeexay, halkaanaan ku darsanayaa basasha. Halkan saliid yar oo aan kusoo shubtay oo lalife ah, marka ayaan rabaa inaan ku dalaco. Dabka waa ii shidan yahay. Saliidda si fiican u kululaato, markaasaan hilibka ku darayaa. Markii maarata basashii isku gaduudtaan aan ku daraa, insha Allahu. Hadda basasha waa tana, xoogaa waa iisoo caraftay. Marka markay soo caraftay aan rabaa inaan ku daro hilibka. Basasha badan aaday u fiican tahay cuntada dhan, maasha Allah, caraftay ka dhigtaa basasha markay u badan tahay cuntada. Saasaan marka basasha u badsaday. Ku daraa hal qaado oo maraq digaaga. Intaas ayaan isla daboolaya si iskugu karsamo, tartiibtiisa u karsamo. Waa isku daboolaya, insha Allahu. Hadda biyaha waa dhacaankii dhamaa, wuu laystay, wuu qalalay. Maasha Allah, ujeeda basashii dhaman xataa eber ku noqoto, way ku baaba'da isaga dhan. Hadda waxaan rabaa inaan yaanyo ku daro. Saddex xabo yaanyaha soo jarjartay waaye oo soo fiiqay. Yaanyadaana rabaa cabaar inay ku bislaato iyadana sidoo kale, ayadaa biyo dhalaysa. Marka sidiisaana kula daboolayaa si u qalalo. Haddana waxaan rabaa bariis inaan ku karsado, wax yar oo subagaan rabaa inaan ku shubto. Sidoo kale basal ayaan soo jarjartay, aan rabaa inaan ku shubto. Bariiskan oo maaragtay hal kiilo ka yar waaye, kiilo xoogaa dhiman waaye. Waa soo dhaqay, waa miiray, cabaaraan meel dhigay si uu maaragtay cabaar dhacaanka uga baxa, qaleylka saas ku noqdo, si uu hadhow bariis furfuro, maasha Allah, uu noqonayaa. Bariis basmatiga marka hore haddii qofku la dhaqo la nadiifin, sabab bariiska haddaan la iska nadiifin hore oo dhan oo soo taabtay ogtiin marka beeraha laga guraayo. Marka soo wax walba inaad ka dhaqdaa fiican. Waxaan ku daraa hal qaado oo maraq digaaga. Sidoo kale hal qaado oo xawaajiyaal maaragtay isku dardarsan ah. Waxaan ku darayaa hayl, filfil, yaro filfila, isaga dhan hadda waa uu qalaysmay. Biyo ayaan soo kululeystay, biyaha kululaan ku shubayaa.
Bariiska mar cusbadiisa okay waaye. Waxaan rabaa in uu miseeyo, bacdaanaan saarayaa oo lagu foornay. Marka dabkiisaasaan u dheerayna, dabka aadaan ugu yarayna, lambar yaraan saaraa, saddexaan saaranayaan, sagaal u shidmaa, saddexaan iska saara suu iskaga karsama. Yaanyadii iyadaaba dhacaan dhashay, soo marka laisku huuriyo asaa dhacaan dhalan. Isagaan rabaa in sidiisa iskaga sii karsamo ilaa uu hilibka jilaac ka noqonayo. Saa iska karsamaa, marka tartiibtiisaas iska karsamaa. Soo noqday, yaanyadii dhammayd way burburtay, maasha Allah, saas gaduudkaas isku bedelay. Waxaan rabaa hal bakeeriyo biyahaan ku darayaa su usii jilco oo asaga dhan maaragtay jilaac inuu noqdaan rabaa. Marka halkaas bakeeri oo biyahan hadda u dhiibay ha dhammaysto. Meeshaan biyaha iigu karkaraya, waxaan rabaa baasto macaroni inaan ku shubto. Hal nus kiilo oo baasto macaroni aan ku shubtay, laakiin qofku wixii asaga ku filan oo uu isticmaal. Xoogaa yaro cusbahaan ku darayaa, iska karsanto. Waa soo qalalay haddana. Hadda waxaan rabaa inaan ku darsado tuun iyo kabsar waaye. Basal iyo barbarooni. Soo waa ka dhigi rabaa, dabka waa ka daminayaa. Ma rabo intaan ka badan inuu sii bislaado. Maasha Allah, si fiican uu bislaaday. Marka hadda waan ka daminayaa hadduu Alla idmo. Basashan ayada iska bislaanaysa. Karootaan soo jarjaray waaye, soo jeexjeexay ayaan shiilayaa. Hadda xoogaa iyada way ii bislaatay. Marka waxaan rabaa sidoo kale baradhaan ku darayaa. Baradhada iyo karootadaba cusbo ayaan kusoo daray ka hor. Waan dhaqay, waan jarjaray. Maraan jarjaro dhaqay kabacdi aan cusbada kusoo darsaday. Taa rabto waxaa waaye qofkii rabaa hadduu rabo foornada hoos uu gelin karaa, qofkii rabaa saliidaan ku kara, hadduu rabo qofkuna wuu ku dhex karin karaa xataa suugada dhexdeeda, laakiin aniga sidaana hadda rabaa. Hadda waa ay bislaatay iyada dhan, maasha Allah, waa soo bislaatay. Marka haddaan ka dejinayaa. Saliideeda ayaan ku daray. Marka hadda meeshaana rabaa inaan ku shubto. Sidii oo maaragtay qofka maaragtay casuumaadda qaboo kale iyo u sameyn lahaa ayaan rabaa inaan u habeeyo. Hadda lacala dadaa ku imaaday martiya, waxaa rabaa wax qurux badan inaad miiska u saarto. Ma ahan qofkiiba inaad saxan ugu shubto maahane, inuu qofkaas baa waxaa la rabaa isaga uu gurto cuntada. Waystaa hilibkii suugada ahaa isagana sidoo kalean soo guranaya. Haystaa qudaar aan soo jarjartay, ansalaatadii iyo masha Allah. Marka waxaan suubinayaa ayagana ukun waaye. Ukunta waan soo kariyey, waana soo fiiqay.
Kusoo darsaday ka aniga hadda waxaan rabaa qeybta cadaanka oo kale inta ka guranaya, iskuma dhex walaaqayo. Asxaabi, hadda saasaa kusoo diyaariyey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.